Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee, raaxada qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee. Nafta aan rabayno aanu roorno khayrko aynu raacno nebigii calayhi salaatu wasalaam, raxmaankii Ilaahay waa bishuu roonaa rajadii acmaasho. Rabadaantu waa khayr.
Meheradda Chief National Somali Food ayaa waxaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay soo kordhisay cuntooyin kala duwan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Cuntooyinka kala duwan ay soo kordhisay Chief National Somali Food waxaa faahfaahin ka bixinaya mulkiilaha meheradaasi.
Rabadaan kariim ayaan leenahay customerka qaaliga ee ku xidhan Chief 1 iyo Chief 2. Waxaan u sheegaynaa inaanu soo kordhinay cuntooyin badan oo cusub oo aan ahayn kuwii markii hore customerku ay nala macaamili jireen ama ay ogaayeen. Marka waxaanu u sheegaynaa bisha Rabadaan, maxaan ku dhahay, barakaysan awgeed inaanu usoo kordhinay, maxaan ku dhahay, dishes cusub oo, maxaan ku dhahay, aan ugu talagalay xilliga afurada in ayn ku soo dhaweyno customerkayga qaaliga. Intaasaanu u sheegaynaa customerka ku xidhan Chief National Somali Food iyo Chief Fast Food oo ku kala yaala, labaduba ay yihiin Shacab area, kasoo horjeedka Nuurudiin Girls iyo wasaaradda beeraha ama wasaaradda waxbarashada. Waxaan u soo kordhinay cuntooyinka cusub ee, maxaan ku dhahay, sida ka muuqata halkan ka muuqata. Cuntooyinka cusub waxaa ka mid ah aan soo kordhinay customerka u sheegano dishes la dhaho Chief Dish iyo, Allahu mustacaan, midka la dhaho special sauce la dhaho oo aanay customerku hore noogu ogeyn, iyo laxooxdii muqmadda lahayd ee awalba nalagu yaqaanay oo aanu ku soo darnay iminka hameenkii. Waqtigii hore waxaa lagu yaqaanay subaxii. Waa laxooxdaas waa la garanayaa, waa brand Chief u gaara. Taasaanu ku soo kordhinay in customerkaygu ay hameenkiina naga helaan iyadoo muqmad wadata iyo iyadoo waxyaabihii kale la raacin jiray wadata. Xilliga suxuurta ilaa laga bilaabo 12-ka ilaa 1-da waana laga helayaa iyo wixii ka horeeyaba. Taana waanu u sheegaynaa customerka inay, maxaan ku dhahay, la socdaan oo insha Allah ay kusoo talagalaan. Kanoo kale waa canageli freshka ahaa ee hameenkii imanayey xilliyada dambe 8-da habeennimo. Tan waa shuuradii aanu caanka ku ahayn oo iyada waa la garanaya, customerkayga qaaligan way wada garanayaan. Tan waa muqmadii, iyada laftigeeda waana lagu suxuuranaya, waana lagu casheeyaa. Waxaan leenahay hamoogaanina customerka shaahi caanageelahay oo awalba lagu yaqaanay. Si wanaagsan oo soo dhaweynayna. Mar kastana waxaan jecel lahay inaanu ka shaqayno raaligelintooda iyo iyagoo habiya ay naga tagaan. Taana insha Allah waxaan ku borinayna mar walba.
Dhanka kalena waxaa iyaguna uga mahadnaqay macaamiisha ku xidhan Chief National Food oo uga mahad celiyey cuntooyin kala duwan ee uu soo kordhiyey wakhtiyada suxuurta iyo anfurka.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan Chief National Food oo ku yaala magaalada Hargeysa. Anigu waxaan ahay customer ka mid a customerka meheraddan Chief ku xidhan. Gurigaygii baabaan u deynay hadda Ramadaantan cuntooyinku ninkaas soo kordhiyey. Macnaha cuntooyin fara badan oo caafimaad leh baad ka helaysaa halkan Chiefka, oo ay ka mid yihiin Chief sauce iyo laxooxdii muqmadda lahayd oo aad helaysa aafurta, cashada iyo hadduu Ilaahay ka dhigayo suxuurta intaba. Marka asxaabta waxaan kula talinayaa cunto caafimaad leh oo wanaagsan oo dhandhan leh oo macaan ayuu Chiefku hayaa. Ku soo dhowaada.
Meheradda Chief runtii waa 1 iyo 2. Waxaana customerka ku xidhan adeegyo cusub bay noo soo kordhisay. Chief sauce baa ka mid a, dee laxooxdiiyo muqmadlaa ka mid a. Markaa runtii adeegaa cusub ee ay noo soo kordhisay meheraddu aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa meheradda Chief 1 iyo Chief 2, annagoo ah customerka ku xidhan. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa cuntooyinka lakaanku ku soo daray ee ka mid tahay muqmadda laxooxda leh iyo waqtiyadii horenu aad ugu isticmaali jirnay cuntooyinka waddaniga ah.
Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa si fiican uga soo qayb gala insha Allah, nala soo arkana. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ramadaan mubaarig. Aad iyo aad baan ummadda muslimiinta u salaamaya iyo ummadda Somaliland meel ay joogaanba. Caawa waxaan joogaa makhaayadii saaxiibkay Jiifka oo in badan halkan dadka ku hayay oo cuntooyin kala jaadjaada iyo waxyaabo badan u soo samayn jiray. Waxaaba igu maqaalaha caawa muqmad buuba ku soo kordhiyey habeenkii in dadku ku cunaan soontii. Awal waxaan moodayay muqmadda in subaxii un la cuno, laakiin habeenkiina waaba lagu suxuuranayaa. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa jiifka. Waxaan leeyahay jiifow, maskaxda tuuji sidaad weligaaba u tuujin jirtay.
Chief Fast Food baanu joognaa maanta oo waxyaabo badan soo kordhiyey, aananu customer weyn u ahay. Marka cuntooyin badan baan halkan ka helnay oo ay ka mid tahay laxooxdii canjeeradii oo garowga oo muqmadii leh. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda kale hala soo dhowaado, annagu waan ka helnay kaalaya insha Allah.